Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada kanaalkeena 123 Soomaali. Hadday tahay markii kuugu horreysad kanaalka soo booqato, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Kuu soo dhawaada videoga maanta.
Adduunyadan aynu ku noolnay waxaa ku yaalla 195 dal, kuwaasoo leh xajmiye aad u kala gedisan. Haddii Alla idmo, maanta waxaanu ka hadli doonaa toddobada dal ee adduunka ugu badka yar leh, kuwaasi oo markaad qaarkood aragtay inta ay leegyihiin aad fajaciyo ama kaagu go'i doonto. Soo dhowaada mar labaad.
Audio Jungle.
Kaalinta toddobaad, Nauru. Nauru waa dowlad ku taalla bariga dalka Australia, bedkeeduna dhan yahay 21 kilomitir square oo keliyata. Waa dowlad aad u yar, taasoo xataa adiga oo qun yar soconaya aad lug ugaga tallaabi karto dhanka kale maalin wax ka yar. Dowladda yar waxaa ku nool dad gaadhaya 10,000 oo qof, waana dalka koowaad ee adduunka dadkiisu ugu burburan yihiin, iyada oo 97% ay raggiisu buurni la tiicayaan, halka 93% dumarka dalkaasina ay ka cabanayaan miisaan dheeri ah. Talow maxay kula tahay sababtu? Kaalinta lixaad, Liberland. Waxaynu ku hadlaynaa dowladdan aadka u yar ee dhowaan la aasaasay, iyada oo sanadkii 2015-kii bishiisii Abril lagu dhawaaqay dowladda tan ah. Ilaa haddana ma haysato aqoonsi caalami ah. Hiigsiga iyo himilada uu leeyahay dalkan yaree curdinka ah waa inuu helo aqoonsi buuxa oo caalami ah sanadada soo socda. Liberland waxa ay dhacdaa dhul u dhexeeya Serbiya iyo Kurweeshiya, iyada oo bedkeeda lagu qiyaaso wax ka yar 7 kilomitir oo keliyata. Waa dowlad leh astaanteeda qarannimo iyo calankeeda u gaarka ah. Sidoo kale waxa ay leedahay website lagu codsado dhalashada dalkeeda. Diyaar ma u tahay inaad qaadato baasaboorka Liberland? Kaalinta shanaad, Monaco. Monaco waxay hoy u tahay dadka ugu qanisan adduunka oo idil badankooda, iyadoo ay ku nool yihiin 30,000 oo qof, bedkeeduna keliya ta waa 2 kilomitir. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tiriyaa dalalka adduunka ugu dadka badan leh marka la isbarbardhiga bedka iyo bulshada ku nool. Lafdhabarta dhaqaale ee dowladda Monaco waa dalxiiska ay u soo dalxiisaan dadka maalqabeennada ahi, iyaga oo sanad walba halkaa yimaada si ay ugu qaataan fasaxyadooda. Dhacdada caalamiga ah ee ugu muhiimsan ee lagu qabto Monaco ayaa ah tartanka Formula One, kaasi oo soo mara dhammaan waddooyinka uu ka kooban yahay dalkani. Kaalinta shanaad, Vatican. Vatican waa halka ay dhacda kiniisadda ugu muhiimsan diinta Kiristanka, siib ahaan madhabta Katoligo. Sida oo kale waa halka uu ku sugan yahay boobka ugu weyn madhabtaasi, iyada oo dhex dhacda bartamaha magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Beedkeedana waxaa lagu qiyaasaa 440 mitir oo keliyata, dadka ku noolina waa 900 oo qof, iyada oo kiniisadda San Pedro oo keliyati ay ku fadhido 7% masaaxada dalkan. Haddii aynu ku darro barxadda ka horeysana, waxa ay ka dhigan tahay in aynu goynay 20% bedka dalkani ku fadhiyo. Aaruuxuma dalba mise waa dalku sheeg? Kaalinta saddexaad, Jamhuuriyadda Minerva. Waxaa aasaasay nin maalqabeen ah oo kasoo jeeda magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka, isaga oo go'aansaday samaynta dowlad yar si aan looga qaadin haba yaraatee wax cashuur ah, isaga oo ku rogay meel ka mid ah badda maraakiib buuxda oo ciida, halkaana ku sameeyey jasiirad gacan ku samaysa, una bixiyey Jamhuuriyadda Minerva, isaga oo iskugu caano shubay iskuna caleema saaray in uu yahay madaxweynaha dowladdiisan uu gacantiisa ku samaystay. Waxaana uu u sameeyey calan iyo lacag u gooni ah. Hal sano kadibse boqortooyada Tonga ayaa sheegatay dhulkaas, iyada oo boqorkeedu amray in lagu duulo dowladda Minerva. Halka kaasina Jamhuuriyadda Minerva waxa ay kusoo hoos gashay boqortooyada Tonga, ilaa haddana ay kaga mid tahay. Kaalinta labaad, jasiiradda Migingo. Jasiiraddan waxa ay dhacdaa bartamaha harada Victoria, iyada oo dhacda bartamaha saddexda dal ee Kenya, Tanzania iyo Uganda. Sannadihii u dambeeyeyna waxa ay u muuqatay in ayse sii tarisay hirdanka ka dhexeeya dowladaha waaweyn sidii ay u heli lahaayeen jasiiradda tan ah, heer ay gaadhsiisan tahay in dagaal dhexdooda ka qarxo, halka dowladda tan ahi ay leedahay maamulkeeda gaarka ah ee madaxa bannaan, iyada oo bedkeeda lagu qiyaaso garoonka kubadda cagta bedhkii, waxaana ku nool 130 qof oo keliya. Kaalinta koowaad, Sealand. Boqortooyada tan waxaa aasaasay nin weriye ahaa oo doonayay inuu helo radio station ku yaala joog sare, isagoo sanadii 1967-kii ku dhawaaqay madax bannaanideeda, una sameeyey distoor, Lacag iyo calan u gooni ah oo lagaga soco dalalka kale ee adduunka. Hase ahaatee, waxa uu dhintay sanadii 2012-kii, waxaana dhaxlay wiilkiisa oo noqday boqorka ka taliya dowladda adduunka ugu yar wakhti xaadirkan. Muuqaalkeennu maanta intaasi ayaa uu ku eegyahay. Fadlan videoga like gare, sii share gare oo gaadhsii asxaabtaada, subscribe taaba si aad kanalka ugu soo biirto, hana ilaabin gambaleelka. Videoga xiga intaan isugu iman doona haddii Eebba idmo, nabadey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.